Shaqadayadu waxa ay ahayd inaanu gobolka u nimi ukuurgelidda iyo soo indhaindhaynta wixii cabashada dadweynaha reer Boorama ee ka dhalatay qaabka master planka loo samaynayo magaalada. Master planku maaha halkii u horreysay Boorama dee laga fuliyo, magaalooyin kaluu soo maray. Waxaanu ku shaqeeyaa nidaam sharci oo golayaasheena soo maray, mas-uuliyaddiisa iyo dee fulintiisana ay dowladda dhexe leedahay. Xeer number 17 iyadoo loo raaxaayo ayaa fulintiisu ay tahay mid waajiba, magaaladana dan buu yahay. Haddaba markaa waxa weeyaan guddi ahaan waxaan u soconay master planka la sameeyey ee magaalada laga sameeyey Boorama. Cabashaa ka timid, dadweyne badan soo cawdeen oo igu soo cawdeen ururka xaruntiisa gobolka inu hadda ku sugannahay, oo gudoomiye ku-xigeenkiina jooga Mukhtaar joogin. Marka waxa weeye imaatinka nimo horta annagoo safarkeegu waxa waa shaqadaasaan u nimi. Waxa weeye annagu markaa ka guddi ahaan waxaanu inaanu la kulanno dadweynaha cabanaya, eegna waxay ka cabanayaan inuu yahay wax waafaqsan sharciga iyo xeerarka dalka, in lagu xadgudbay iyo in allahuma salli calaa Maxamede dee hanti ciddii laga burburiyey, iyo in allahuma salli calaa Maxamede xeer number 17 la dabaqay qaabkii loo sameynaya hawsha. Guddi ahaan waanu soo marnay goobo badan iyo meelihii hawsha ay dowladda ka fulisay. Annagu rur ahaana ciddii dee dacwadeeda iyo hawsheeda marka ay furanto qaama qareena aan ku caawin ama aanu allahuma salli calaa Maxamed ka caawin xagga sharciga dad loo soo noqonay aanu ka mid nahay ee dee ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland Soola. Arrinkaasi markaa horta annagu inahaas ugu taxalluqaan u nimi. Dadkii bar waa la kulannay. Waxaanu halkana u marinaynaa fariin cid allaalayo cid kasta oo ku sugan Boorama oo cabasho ka qabta hawsha master planka ee fushay inay la soo xidhiidhaan xafiiska gobolka ee ururka Soola. Gobolka hawshan u nimi horta annaga waa naga intaa ugana nimi Hargeysa. Guddi ahaana hawsha si fiican bay noogu socotaa, xogtii wax waa haynaa, wixii report nooga soo baxana kolley dee gobolka iyo mas-uuliyiinta qaranka wax xaq bay noogu leeyihin in la wadaagno.